Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa ninka halkaas sawirkiisu saaran yahay oo magaciisa la idhaha Najax Bedel. Bal ninka hadalladiisa xoogaa ila daawada.
Khadarna waan wada joognaa. Waxa weeye shaqadaadii waad shaqo gelaysaa, sidaa ku biyacab, lacagtaaduna way kuu soo dhacaysaa. Qarankaaga sidii ula shaqee. Qarankii baan la shaqeeyey, waanigiina Daarood iyo foostooyinka ku riixayay. Shaw ninkanow jaanis buu ila gaaday. Habeenkaan idhahday sidayda buurta ma fuuli kartaan, waxna ma samayn kartaan. Intii buu ii helay. Labadii nin ee wada socday ee heshiiskooda Yaasiin Cumar Yare dhameeyey ayaanu hayn, waa lay xidhay. Cid alla cida haysata iyo meel layga raacay ayaan garan waayey. Habeenkii laysoo qabanayay kamaradahaygan qaatay. Barnaamij waxaanu samaynay taraafiga, ciidanka taraafiga ayuun beejkayga soo dhigayna daawateen mooye. Barnaamijkii labaad ee ku xigay waxaan doonaya inaan barakaca Salaxley ka soo sameeyo, oo sidii Muuse Biixi u tegey aan ilmadeerayaal wax raashino loo geeyay aanay jirin. Salaxley baan tegey, xogayihii degmada Xukun Xaashi, inankii xogayihii hore ee xisbiga Wadani ahaa, xogayaasha xisbiga Wadani ka mid ahaa ee Xukun Xaashi baan u tegey. Waxaan ku yidhi, "Xukun Xaasho, laba qof bay la socda, hoteelka Star aynu dejinno. Beritoole waxaan doonayaa agaasimihii arrimaha bulshada degmada Salaxley inaad diyaariso inayn barakacan dee Ilaahay iyo dadkaba waxu weydiino." Waa sax buu yidhi. Waan iska seexanay. Saddexdii habeenimo ciidani yimaadeen. Ciidankii waxay ku yidhahan, "Saldhiggaa lagaa doonayaa." Waa sax baan ku yidhi. Waan soo raacay. Gaarigayaan kaxaystaa maya, gaarigaaga kaxaysanay, kaayaga soo ful bay ku yidhahdeen. Wantan ay wateen ayaan soo raacay. Saldhiggii markan yimaadeen laygu yidhi, "Waad xidhantay." Waan saxan idhin baan moobilka soo qaado. Waxaan sidhi, dee reerkiina u sheeg, waxaad ku tiraahdaa halkaasaan ku xidhanay. Qori dabadii in askari bartaa igaga dhuftay, mid kale dharbaaxu igu dhuftay. Intaan kacay baan kii askarigaa waxaan ku dhuftay mooye waxbaan ku dhuftay ilaa halkaa, ilaa halkaasaa qaraxday. Mid labaadna waxbaan ku dhuftay. Adigu shan askari baan isdilinoo shantii saddex baan waxyeelay. Saddexdii marka waxyeelay qaar kala yimaadeen, way fadhiisiyeen. Maxaa de waxaan ku yidhi, sidee ii taabtaan aniga? Dee qoriga dabadiisa igu dhufteen iyo feerarkii ay la dhaceen yaa u fasaxay baan ku yidhi. Inaan taliyahabaa markaa yimaado, taliyaha Salaxlay oo Ciise Muuse ah, inankiibaa igu yidhi, "La hadal reerkiinii, u sheeg inaad xidhantay." Moobilkan qaatay, waxaan ku yidhi xaafaddii waa lay xidhay, gaarigii baa laysoo saaray. Sida laysoo waday saldhigga dhexaa lay keenay. Ninkaygii, allahuma salli calaa Maxamed, maxbuuska ahaa ee la soo xidhay ee ciidanku qoriga dabadiisa ku bilaabeen ee gacanta kaga horreeyeen ayaa haddana dhibano laga noqdo.
Ninkaa inaad daawateen baan rajeynayaa hadlaya. Hadalladiisa waan idiin soo koobayaa. Najax Bedel waxa lagu xidhaan idiin bilaabayaa marka hore ee uu qaldu sida khaldan uga sheekeeyey. Na horta Najax Bedel waa ayo? Najax Bedel waa nin xisbiga Wadani la soo halgamay, dadkii talada dalka saarayna Cabdiraxmaan Ire ka mid ah. Marka koowaad waa shakhsiyad, backgroundkiisu waa kaa. Najax Bedel hadda cidduu yahayna dib baanu yara dhiganaya. Waxaa lagu xidhaan doonayaa inaan idiin sheego. Ninkaasi isagoo iska wata borogaraamadiisa ayaa waxa dhacday borogaraam khaldan buu soo duubay maalin maalmaha ka mid ah. Waxaa jirta isagoo kaftamaya inuu yidhi kelmad aan wanaagsanayn oo Somalilandna kicin ku ahayd, taasoo ahayd reere reer Sheekh Saxaaqa ka mid inuu yidhi waan gumaysanaa, oo waxa weeye waxaan idinku samayn jirteen, waxaan anigu samayn jirnay ma samayn kartaan. Arrinkaasi xukuumadda Somaliland markay daawatay, dadkii caqliga lahaa ee Somaliland isku wada jiray markay daawadeen, dadkan adeer waxa weeye waxaanay birina maydhin biyana aanay, waxaanay biyana maydhin birina goyn baa ka dhexeeya abtirsiin iyo dhiiga. Dastuurkii Somalilandna la eegay, waxaa la yidhi hadalku inankani yidhi waa kicin dadweyne, wax saxa ma aha. Haddii aan yaro dul istaago, ciidanka qaranku waa qabiil kasta. Ka tusaale ahaan reerka uu yidhi ehelka ku yidhi waa Habar Awal. Ka warran nin qaranka Somaliland u dhimanaya haddaad ku tiraa qabiilkaaga waanu gumaysanaa? Bal ka warran, miyaanay dadnimo xumo ahayn? Haddii aad dad Isaaqa oo walaala oo wada dhashay aad tidhaahdo way isgumaystaan, miyaysan ahayn walaalihii sideed ahaaye? Ninkii carruurtiisa la taliyey muxuu yidhi? Waar sida udbaa sidaa isugu duubnaada.
Miyaysan noqonaynin wixii la kala furfurayo oo midba la doonayo in meel laga helo la jabiyo? Ilaa toys nacay taariikh xumun baa laga dhaxlaaye. Horta ninkani waxaasuu sameeyey, waxaas ayuu sameeyey, wuxuu dhalay in la xidho. Markii la xidhay de waa kale waxaan moogay askari waxba madaa la dagaalamo, dee dhiigga waaba la iska bixiyaa. Waxaanu leeyahay haddaad nin feer ku dhufatay ood ninka waxa weye wax gaadhsiisay, dee inagu muslim baynu nahay, dad islaama baynu nahay. Dadku waxaa la isweydiiyaa, war waxma ku gaadhin? Si dhiigga iyo haddii ay wax jiraan, Ilaahay xubnaha dadka mid kasta waxbaa dul saaran. Ilaahay ma ogolo dadka inaad wax ku dhufato. Ilaahay ma ogola inaad dadka waxa weeye aad wax la dhacdo. Ilaahay ma ogola waxa weeye inaad nin intaad nabar gaadhsiisa aad iska tagto. Xaaraan weeye, waana dhiig bini aadan weeye. Dhiiggu keliya ta maaha inaad naftu u jarto, laakiin waxa weeye xataa inaad qof feer ku dhufato ama aad wax ku dhufato, dee waxa weeye haddii ay wax gaadhaan qofka, dee waa inaad iska bixisaa, ila waa dhiige. Marka anigu taamo ogi, waa ka isagoo caddaysan inuu dhiig galay oo rag feer la dhacay, waa kala rag baan feer la dhacay. Anigu garan maayo dee waxa weeye waxa nin askariga kuu keeni kara. Waxa lagugu haysto ayaa laga doodaa, laakiin askariga laguu soo diray lalama doodo. Waa taa saxdi, taa weeye. Ninka ciidankii kuma haysto, isagu waa askari qofkii dambiilaa qabta idan uunbu isagu qabaa. Waxaad u feedho iyo waxaad ula hadasho iyo waxaad ula muranto midna ma jirto. Haddii awal aad wax ku odhanayso, waa inaad tiraa waraaqda aad igu xidhaysa keen. Waraaqda nin hebel leedhaa baan ahay, waad xidhaysaa soo maha? Waraaqda keen aad igu xidhayso, taasaa saxa inaad tidhaahdo. Waaranka macnaha seeto kale waxa laygu soo eedeeyey si aan u arko, taasaa saxa. Inaguna maynaa barana waxa wanaagsan hadduu askari ku yimaado inaad iska raacdo, waayo waa wax iska caddaanayso. Dee Hargeysa ma keliyaha lagala baxaya? Jeel yaroo haddaad Sacad Muusata jeelashaadaa lagu geenaya, haddaad Ciidagala tahay jeelkaaga, haddaad Isaxaaq tahay jeelkaaga, haddaad Arab tahay jeelkaaga. Oo jeelka dee waa la wada garanaya oo meelahin ka hor ciyaari jirnay. Qolkaasaa lagu yaro gelinayaa, afarta hareeraha kaa xiga kuusoo gelgelaya, mid kaa baxaya, mid kuu imanaya. Haddaad Arab tahay waa Arabkaagii, haddaad Ciidagala tahay waa Ciidagalahaagii, haddaad Isaxaaq tahay iyo Habar Yoonis tahay waa Habar Yoonistaadii, haddaad tahay meelka Sacad Muuse waa Sacad Muusehaagii. Meesha cadow ma joogo, askariga kula jooga waa Sacad Muuse, waa inadeerkaa weeye, waa nin naftiisa kuu huraya, nin adiga in lagu dulmiyo iyo waxaa doonaya maaha. Ka Ciidagala, ka Garxajis la mid, ka Arab la mid, ka Ayuub la mid. Xataa haddii adoo Garxajisa lagugu xidhaa xagga Habar Awasha, inadeeradabaad la joogtaa. Haddii adoo Habar Awala dhanka Garxajiska lagugu xidho, inadeeradaabaad la joogtaa. Macnaha cadow lama joogtid. Dhulkan cadow mar buu haysan jiray, faqash la odhan jiray oo dadka dhibaatayn jiray, mar buu gumaysta haystay, laakiin adigu waxaad kaga xorowday rag dhiigood baad kaga xorowday, oo rag baa xabaalaha ayaa ku maqan, oo qofka jeelkaa lagu dhex dili jiray, wax kastaa lagu samayn jiray. Laakiin maanta inadeeradaaba haystaba. Waxaad markaa askari inadeerti inaad feer ugu duubato oo aad ula dagaalanto meesha ma taallo. Waxba adiga kuguma haysto. Keliya ta hal wax buu doonayaa. Wuxuu doonayaa waxa laguu soo eedeeyey oo ah jeelka in lagu geeyo, inuu ku gaxeeyo. Waaranka waxa loo qaadan waayna waa inadeernimo, inuu kugu kalsoon yahay. Ila Hargeysa tol baa ku wada dhaqane. Waxaad markaa askari aad ula dagaalanto, aad u boodboodo, haddii aanad dembiile ahayn, waxa weeye waa qalad weeye. Marka inankaasi waxa muuqata uun dee in dembigii Isaaq caygu galay iyo Somaliland qodobkii kicinta dadweyne ahaa inuu kusii rafanayaa muuqata. Ninkan Khadaree uu caayayo dowladda Etoobiya, dowladahoo dhan baa Jabuuti la dagaalamaysa, Soomaaliya haysata, dowlado kala haysta, qolada mucaaradkiina way haysataa. Dee waana nin Garxajisa oo madaxweynaha daacad u ah oo dalka u shaqaynaya oo Somaliland oo dhan maanta ay daba fadhido. Somaliland oo dhan wakiil kama aha, Garxajis keliya tamaha, Somaliland dhan buu wakiil ka yahay. Ayuu maanta sharaftoodii iyo karaamadoodii sitaa. Marka waxaad u caydaa waa khalad. Najax Bedelow, haddii uu lacag kuu qoray.
Annagu naftayadaaba xisbiga Waddani dhibaato halis u gashay. Wax kasta waanu samaynay, 0.5 naloma qorin, umana soconno in naloo qoro. Adigaaba lacag laguu qoraye ee waxay ahayd inaad lacagtaadana iska qaadato, xukuumaddaadana aad dhan ka raacdo oo iska shaqaysato, in adeerkaana aad taageerta ahayd. Haddii aanad waxan taageersanayn qaabkay wax u wadaana, inaad nin mucaarada noqoto, xisbiyada Kulmiye iyo Kahba ilmaadeeradaabaa leh aad gashaabay ahayd. Laakiin inaad ersidan aad dhaqmaysaa, dowladdeennina waad ceebaynaysaa oo hadda sirdoonkii baad wax ka sheegaysaa. Sida oo kale qabiilkii Garxajis baad kala guraysaa oo Habar Yoonis iyo Ciidagalaad u kala saartay. Taasina wax wanaagsan ma aha. Markaa Najaxa Bedel waxaa muuqatuun inay soo gaadhay brogramkii xisbiga Wadani in la ceebeeyo ahayd. Intaasunbaa ii muuqata, wax kale ima muuqdaan. Najax Bedel ciddii tol ugu dhowow maanta ninkaasi weli wuu dhowdhow iyo muu dhiiqaysan. Maalin waxaa iman doontaan waxba laga qaban karin oo uu dad barefadkooda wax ka sheego. Waar ninkaa halala hadlaan leeyahay oo ha loo caqli celiya ninkaa dhalinyarta ah.